Taageerayaal la jahayn kari waayey iyo madax dhaqameed bilaa hadaf noqday ayuu isugu soo biyo shubtay banaanbax iyo kulan dadweyne oo loo madlanaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tanina waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee iska horimaad ciidanka booliska iyo dadka shacabka aan wax khasaare ahi ka iman. Waxaana guulo waaweyn kala carraabay goobta wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada biliiska ee Somaliland. Sidaasina waxaa kusoo gebagaboobay kacdoonkii dadweyne oo ay si majiiran usoo afjartay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba halkii ayay guuldarradu uga timi garabka madax dhaqameedku uu hogaaminayay ee dadka isugu yeedhay? Muxuu ahaase go'aanka ay guriga hoostiisa ku soo saareen, kaasi oo ka koobnaa 7 qodob? Halkii ayay ku dambaynayaan taageerayaashan waayey jahaynta iyo hadafka lagu hogaamiyo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa dhacdooyinka aan la tebin ee ku qarsoon banaanbax maanta qorshaysnaa iyo sidii loo baajiyey. Ciidamada bileyska ee Somaliland ayaa waxay ku guulaysteen in ay baajiyaan kacdoon dadweyne oo ay hogaaminayeen madax dhaqameed, kuwaasi oo aan la garanaynin ujeedka iyo bartilmaameedka ay dadkaasi ku hogaaminayeen. Hase yeeshee waxa ay sheegeen inay ku shirayaan garoonka kubadda cagta ee Xawaadle, kaasi oo habeennimadii xalay ahaydba ay la sii wareegeen ciidamada bileyska ee Somaliland. Taliyaha ciidamada bileyska ee Somaliland ayaana waxa uu si lama filaan ah guul uga soo hooyey ciidamada bileysku in aanay wax waxyeello ah geysan, sidoo kalena ay qabsadaan shaqadii halkaasi looga diray oo ahaa inaan cidina isugu iman. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada bileyska Somaliland ayaana guul kala carraabay galabnimadii goobtii loo asteeyey banaanbaxa, iyadoo aan wax khasaare ahayna jirin, banaanbixiina uu sidaasi ku baaqday. Madax dhaqameedkan hogaaminayay kacdoonka dadweynaha ayaa xataa dadka kale ee reer Somaliland waxa ay ka heli lahaayeen taageero xooggan iyo isgarabtaag haddii ay la yimaadaan mabda iyo mowqif hogaamineed oo ay dadka ku hagayaan. Dadkii saamaynta lahaa ee la socdayna waxa ay difaaca uga wada baxeen markii wakhtigii soo dhowaaday, iyada oo ay arkeen meesha lagu socdaa in aanay ahayn meel bartilmaameed ah ee ay habow tahay talada ay madax dhaqameedkani ku doonayeen in ay garoonka kubadda cagta ugu shiriyaan dad shacab ah. Shirarka beelaha Somaliland ayaan cidina is hortaagi karin, waana wax soo jireen ah oo weligoodba dhici jiray. Hase yeeshee magaalooyinka inta ugu badan waa lagala fogaadaa, maadaama oo ay reerku danahooda u khaaska ah iyo aayahooda ka arrinsanayaan. Waxaana ay noqotay mid uguba markii ugu horreysay in la arko deegaan ku shiraya garoon kubadda cagta lagu cayaaro oo ku dhex yaala xaafadaha magaalada Hargeysa. Inkastoo uu jiray mid ka mid ah hudheelada magaalada Hargeysa oo u kiraysnaa, hase yeeshee ay xukuumaddu iska hortaagtay. Balse xeeldheerayaasha dhinaca dhaqanka ayaa ku doodaya haddii shirkoodu uu yahay mid ay ku hogaaminayaan beelaha Subeer Awal, xataa hudheel inay kiraystaan may ahayn ee madal weyn oo deegaan ah oo reerku uu si gaara u leeyahay ayaa shirkaas oo kale sidii caadada ahayd lagu qabsan jiray halkaasi oo ay go'aamo ka soo bixi jireen. Tanina waxay muujinaysaa madax dhaqameedkan hogaaminayay shacab in ay ahaayeen kuwo aan iyaga laftoodu garanaynin hadafka iyo halka ay ku socdaan. Taasina waa sababta ugu horreysa ee keentay inuu dhicisoobo amase guuldarraysto kacdoonkii dadweyne ee ay horkacayeen. Markii ay madax dhaqameedkani garwaaqsadeen inay fashil wajahayaanna, waxa ay soo saareen bayaan 7 qodob ka kooban, kaasi oo 3 qodob uun ugu muhiimsan tahay. Waxaana kow ka ahaa in ciidamada Somaliland ay deegaan u badan yihiin, xisbiga Kulmiye in shirkiisii lagu qabto bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa, iyo inay shirweyne kale ugu baaqeen deegaamada beesha Habar Awal ee ay magaceeda sitaan. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiyana maalinimadii shalay ahayd ayuu mowqifkiisa caddeeyey, iyadoo mas-uuliyiintii deegaankaasi ku metelaysay ay sheegeen in ay go'aanka ay soo qaateen dadkoodu ay ku taageeraan, maadaama oo ay codkoodii ku fadhiyaan kaalmaha sarsare ee xisbigaasi. Madax dhaqameedka kacdoonadan hogaaminaya iyo shirarka kan lagu abaabulayo in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxda sarsare lagu bedelo ayaa aan ka tirsanayn gebi ahaanba xisbiga Kulmiye, balse waxa ay ka mid yihiin taageerayaasha, sidii uu sheegay maalinimadii shalay ahayd guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale. 3 arrimood ayaana sababay kacdoonkan dadweyne inuu dhicisoobo, sida ay xeeldheerayaashu sheegeen. Qodobka koowaadna waa in aanay lahayn wax hadaf ah amase bartilmaameed madax dhaqameedkani, iyo ka labaad oo ah inaan madax dhaqameedka loogu talagelinin inay shacabka siyaasad ku hogaamiyaan. Qodobka saddexaad ayaa ah deegaamada Subeer Awal oo aan lahayn haatan hogaamiyahan leh, maadaama oo doorasho ay Somaliland ka soo baxday, doorashadii kalena aanay dhoweyn. Jenaraal Cabdidheere oo ah taliyaha ciidamada bileyska Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Sandheerena laba shimbirood ayay dhagax ku wada dileen oo ay ta koobaad tahay.
Inay ku guulaysteen joojinta banaanbixii iyo kacdoonkii dadweyne ee madax dhaqameedku hogaaminayeen, iyo talabaad oo ah inaan khasaare iyo waxyeello ka dhalan. Taageerayaasha ayaana jahjahaynaya oo ay ku soo dhammaatay waddadii ay marayeen, balse waxaa la odorosayaa inay heli doonaan hogaamiye hadaf leh oo ku haga hankiisa siyaasadeed, kaasi oo iman doona xilliga uu ku habboon yahay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.